Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Carruurteedii ayaa iska wada eriyey ama iska wada fogeeyey kadib markii ay waayeel noqotay. Kadibna waxay aaday guri waa hore laga guuray oo meel cidlo ah ku yaalla si ay keligeeda ugu noolaato. Kadibna waxaa dhacday arrin la yaab leh oo dhammaantooda ka dhigtay in ay afka wada qabsadaan iyaga oo la fajacsan. Waxay qisada Maryan hooyadeeda ka bilaabanaysaa kadib markii uu geeriyooday sawjkeeda ama ninkeeda. Kadibna waxay iyadu dhexda u xiratay in ay barbaariso carruurteeda. Waxayna ka shaqayn jirtay sidii ay awlaaddeedu raaxo ugu noolaan lahaayeen iyo sidii ay ugu buuxin lahayd dhammaan baahiyahooda. Waxay habeenno u dhafri jirtay iyaga dartooda, waxayna habeen iyo maalinba ka shaqayn jirtay sidii ay nolol wanaagsan ugu noolaan lahaayeen ilaa ay ka waaweynaadeen oo ay ka shaqo bilaabeen meelo sarsare ama aad u heer sarsareeya. Markii ay waaweynaadeenna waa ay u wada guurisay, waxayna dejisay guryo aad u qurqurux badan. Iyadiina waxay noqotay mid iyada keligeed ah. Waxay maalmaha iyo ayaamuhu isguraanba waxaa Maryan hooyadeeda ka daba timid da'dii ama waxaa weynaaday cimrigeeda ilaa noloshu ay ku noqotay mid ku adag oo daal aad u fara badan ay ku dareemaysay. Kadibna waxay noqotay mid waayeel ah, waa ayna xanuunsatay. Waxaana wada daciifay lafaheeda iyo jirkeeda, dhabarkeediina waa uu soo godmay. Kadibna waxay hooyadan u tagtay mid ka mid ah wiilasheeda si ay ula noolaato, kaasoo isaga iyo xaaskiisu ay ku noolaayeen guri villo ah. Waxay hooyadu ahayd mid gacmaheedu ay jaraynayeen ama gariirayeen waayeelnimo awgeeda. Waxaana gacmaheeda ka dhici jiray weelasha, waxaana ka jabay ama ay jabisay weelal dhowr ah. Muddo kadibna waxaa aad ugu carootay xaaskii uu qabay wiilkeeda, waxayna sawjkeeda ku tidhi in hooyada ay guriga igula sii noolaato waa arrin mustaxiil ah ama aanan dhici karin. Waa lagama maarmaan in hooyada ay guriga ka tagto iminkaba. Ninkuna kama uusan caroonin hadalka xaaskiisa, bal wuxuu ku waafaqay in hooyadiisu ay baxdo oo ay guriga ka tagto. Kadibna wuxuu qaaday hooyadiisa iyo dharkeeda, wuxuuna la aaday gurigii uu degganaa walaalkiisii ka weynaa si uu agtiisa ooga soo tago. Balse falcelintii uu sameeyey walaalkiisii ka weynaa ayaa waxay ahayd mid kale oo lama filaan ah. Wuxuu ku yidhi, ha ku fekerin in hooyada ay aniga ila joogto. Anigu dhaqaale ma haysto, waxaana haystaa oo masruuf iga raba 3 carruur iyo hooyadooda, mana awoodo in culays kale la iigu sii daro. Kadibna hooyadiisa intuu eegay ayuu ku yidhi, hooyoy waan ka xumahay, balse halkan wax boos ah kaagama bannaana. Kadibna hooyadii ayaa iyadoo aad u murugaysan waxay tidhi, dhib ma leh wiilkaygiyow. Ilintuna waxay ahayd mid ka soo dareeraysay dhabankeeda. Kadibna waxay hooyadu aaday gurigeedii hore, kaasoo cidna aysan degganeen. Wuxuu ahaa guri waa hore laga guuray, wuxuuna ku yaallay meel god ah agtiisa. Muddo kadib ayaa waxaa u yimid ilmihii ay ayayda u ahayd wiilkii ugu weynaa. Markii uu arkay xaaladda ay ayaydiisu ku sugan tahayna waa uu la ilmeeyey. Wuxuuna ku yidhi, aniga ayaa kula joogaya ayaydaydiyey. Maanta kadibna kaama tagi doono, keligaagana ma noolaan doontid. Wuxuuna bilaabay maalin walba inuu guriga u nadiifiyo oo u hagaajiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay maqleen jabaq ama cod xoog leh. Wuxuuna codkaasi ka imaanayay gurigooda geeskiisa ama mid ka mid ah dhinacyadiisa. Kadibna ayaydan iyo wiilkeedii ay ayayda u ahayd ayaa soo wada baxay iyaga oo degdegaya. Markaas bay waxay arkeen in shay ama wax ay ku soo dhaceen godkii ku yaallay gurigooda agtiisa. Waxayna arkeen wax birbirqaaya. Markii ay u soo dhowaadeenna waxay arkeen in ay tahay gabal ama jeex dhan oo dahab ah. Kadibna waxay ayaydan dahabka dhammaantiisa wada siisay wiilkan ay ayayda u tahay.
Isaga ayaa ahaa qofkii gabbaad u noqday. Isaga ayaa ahaa qofkii u laabqaboojinayay markii ay wiilasheeda iska wada fogeeyeen oo ay cidlada uga wada dhaqaaqeen. Wuxuu ahaa mid ilaalinaya, wuxuuna ahaa ama wuxuuna u ahaa garab iyo kaaliye ay ku tiirsaneyd. Wiilasheeda ayay farriin u dirtay, waxayna ku tidhi, waxba idinkama siinayo maalkan. Idinkuma mudnidiin ama xaq uma lihidiin. Waad iska kay fogayseen, waadna i dhibaatayseen, kumana aadan camal falin qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yablughanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariimaa. Ayuha alinsaan ama bani Aadamow, wuxuu Rabbigaa ku faray oo kugu laasimay ama kugu waajibiyey in aad isaga keligiisa subxaanahu wa tacaala u keli yeesho cibaadada. Wuxuu kaloo ku faray in aad u ixsaanfasho ama u wanaag fasho labadaada waalid, gaar ahaanna marka ay gaaraan marxaladda waayeelnimada. Ha ka caajisin hana yaraysanin shay ama wax aad ka aragto midkooda ama labadooda. Hana maqashiinin qowl xun ama hadal xun, xitaa uf ha ku odhanin, kelimadaasoo ah hadallada xunxun midda ugu yar. Ficil ama fal xunna yuusan kaa gaarin, balse u dhimri, waxaadna mar walba ku tidhaahdaa qowl ama hadal jilicsan oo toosan. Allaahumma jacalnaa baariina biaabaa'ina wa ummahaatina axyaa'an wa amwaata. Allaahumma innaa nacuudu bika min cuquuqihimaa axyaa'an wa amwaata. Allaahumma allif baynana wa bayna abnaa'ina wa dhurriyaatina. Wajmacnaa rabbana fi ddunya waalaakhirati calaa maa tuxibu watardaa. Allaahumma calaa طaacatika wa sharcika wa kitaabika wa sunnati nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Warzuqnaa xusna alkhaatimati waalfirdows alaclaa min aljannati bigayri xisaabin walaa saabiqati cadaab برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan filayaa muuqaalkan in aad ka wada faa'iidaysateen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka in aad like saarto. Like-tu waxay inaga anfacaysaa in muuqaalku uu gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.